Ra'iisul Wasaare Rooble oo xubnaha beesha caalamka kala hadlay dhammaystirka doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo AMISOM ka dalbaday in ay celiyaan murashaxiinta hubka la soo gelaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey jadwalka lix kursi oo doorashadooda lagu qaban doono magaalada Beledweyne. Hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobe oo sheegtay in in ka badan 1 milyan carruur Soomaaliyeed ah ay qarka u saaran yihiin in ay u dhintaan xaalad macluul ah. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta toogtay laba arday iyo banaanbax looga soo horjeedo arrintaasi oo halkaasi ka dhacay. Iyo baarlamaanka dalka Itoobiya oo meelmariyey in la qaado xaaladda degdega ahayd ee horay waddankaasi loogu soo rogay. Waa habeen Talaada ah, Arbaco ayaa soo gelaysaa, 15-ka Febraayo 2022-ka. Axmed Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray, isaga ayaana la diyaara.
Mahadsanida Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xubnaha beesha caalamka kala hadlay dhammaystirka doorashooyinka ka soconaya qeybo ka mid ah Soomaaliya. Xanad Maxamed Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray howlaha doorashooyinka dalka ee haatan socda. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada, maadaama loo dhow yahay wakhtigii lagu heshiiyey in lagu dhammaystiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble iyo wakiilada beesha caalamka ayaa isla soo hadal qaaday daahfurnaanta doorashada oo maalmihii lasoo dhaafay cabasho laga keenay qaabka lagu soo doortay kuraasta qaar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorashada lagu soo dhammeeyo wakhtigii lagu talagalay, sidoo kalena lana ilaaliyo in aan cidna lagu xadgudbin intay doorashooyinku socdaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda ra-iisul wasaare Rooble la wadaagay sida ay muhiim u tahay in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, maadaama marar badan ay dib u dhaceen doorashooyinka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo hadal qaaday qoondada haweenka ee golaha shacabka, isagoona sheegay in ay lagamaarmaan tahay in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa mar kale ku celiyey inaan la aqbali doonin in ciidamadu ay qayb ka noqdaan arrimaha siyaasadda, maadaama haatan dalku ku jiray wakhti doorasho. 25-ka bishan ayuu qorshuhu ahaa in lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Mase muuqato in xilligaas lagu dhammayn karo markii loo eego kuraasta haatan dhiman. In ku dhow 130 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa ilaa iyo haatan la doortay, waxaana dhiman tiro kale oo intaa ka badan.
Mahadsaned Hanad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhow soo saaray guddi isku dhaf oo ka kooban golaha xukuumadda iyo weliba bulshada rayidka, kuwaasi oo wax ka qabanaya, sida qoraal ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha lagu sheegay, xaaladda abaareed ee ka jira dalka. Guddigan oo ka kooban 33 ruuxa ayaa ra-isul wasaare wuxuu faray in si deg deg ah gurmad deg deg ah ay u gaarsiiyaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana waxaa guddoomiye loogu dhigay guddigan, sida qoraalka ku cad yahay, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmadka loo gaarsiiyo gobollada aadka uu u saameeyey abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa AMISOM ka dalbaday inay joojiyaan musharaxiinta hubka la soo gelaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka duulista Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya aan la ogolaan doonin in gudaha garoonka hub lala galo. Wasiir Duraan ayaa sheegay in madaxda dalka ugu sarreysa cid aan ahayn aan loo ogoleen in garoonka ay la galaan hubka, isaga oo AMISOM ka dalbaday inaanan cid aan madaxda ugu sarreysa ahayn aan loo ogolaan in garoonka hub ay la gasho. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dhowr mar lagu dhex dagaalamay gudaha garoonka, isaga oo xusay in maalmihii dambe xaaladda gegada diyaaradaha qalqal amni uu ka dhacay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaad la socoteen oo ka dhacayay waxyaabo khalkhal ama amni darra ah airportka dhexdiisa gudihiisa ka dhacayay. Waxaan rabnaa taas si aysan dib nooga baaqato oonan loo samaynin. Waxaa jira go'aan ay qaadateen hadda ka hor golaha wasiiradu ay qaateen sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun ama Julay inay ahayd, oo lagu amraayay dadka baabuurta wata technicaliska loo yaqaano hubku saaran yahay, waxaan ka ahayn madaxda ugu sarraysa dalka inaysan la soo geli karin oo aysan hubkaas la soo geli karin. Maalmo dhow saa la socoteen terminaalka meel ku dhegan baa xabada ka dhaceen. Airportkan waxaan u baahanahay airport soo jiidanaya adduunka oo dhan, safarkiisa soo jiidanaya, diyaarado caalamiga soo jiidanaya.
Hadda markii la arko mararka qaarkood qaabku yahay in kuwo kale aan soo jiidan iska dhaafo, kuwii nala jooga waxaan ka baqayna inay naga noqdaan oo ka cararaan, airport gudihiisa xabada ka dhacayaan, dad xabado wato oo anti aircraft diyaaradaha lidka diyaaradaha baabuur ay saaran yihiin oo airport ku dhex jirta. Wax loo dulqaadan karo oo la fiirin karo maaha. Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo laamaha amniga oo igu horeeyaan, maadaama mas'uuliyadda airport gudihiisa ay AMISOM mas'uul ka tahayna, haddii ilaa yidhahdo inay hawshaas in la hirgeliyo wuxuu ahaa go'aan golaha wasiirada ka soo baxay, u baahan in la dhaqangeliyo u baahan weeye. Marka haddii ilaa yidhahdo isagoo qoraalana waan la wadaagi doonaa, saxaafaddana waan la wadaagi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa amniga iyo bilicda gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle inay noqoto mid u qalanta inuu noqdo airport caalami ah oo international inay noqoto.
Hadalka wasiirka duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa ku soo aadaya xilli garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde laga celiyey shalay iyo daraad gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamankii wakhtigiisu dhammaaday Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, kuwaas oo doonayay inay ka safraan iyaga oo wata hub iyo ciidan xilli ay ku sii jeedeen magaalooyinka Baraawe iyo Gurceel oo deegaan doorashadoodu tahay.
Cali Cilmi aad ayuu mahadsan yahay. War goordhowna soo gar ayaa sheegaya koox hubaysan oo wadatay mooto bajaaj ay bam gacmeed ku tuureen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin isgoyska kala qeybiya degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba Xamarweyne. Dhacdadan oo goordhow dhacday ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen laba ruux. Dhegeystayaal, wixii warar ah kusoo kordha wararkeenii barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyay jadwalka lix kursi oo doorashadooda lagu qaban doono maalmaha soo aadan magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga maamulaya doorashada Hirshabeelle ee SIID ayaa waxay ku shaaciyeen jadwalka doorashada lix ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta la shaaciyey ayaa kala ah Hoob 008, Hoob 015, Hoob 086, Hoob 089, Hoob 074, Hoob 109 iyo Hoob 274. Kuraastan oo lagu waday in doorashadoodu ay dhacda 20-ka bishan aan ku guda jirna ee Februari. Kuraastan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa waxaa ka mid ah kursi uu u tartamaya taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Warar hoose oo soo baxay maanta ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu guddiga doorashooyinka heer federaal uu cadaadis ku saaray inay dib u dhigaan qabashada doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin uu u tartamayo. Hase yeeshee warar soo baxay ayaa sheegaya in Faarax Sheekh Cabduqaadir oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey uuna rabay inuu u tartamo kursigan uu xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Doorashada golaha shacabka oo ay ka harsan tahay 10 cisho ayaa waxaa weli maamul goboleedyada qaar aysan bilaabin deegaan doorashada labaad ee maamulka. Koonfur Galbeed waa maamulka keliya ee qabtay deegaan doorashada labaad ee maamulkase laga doonaya. Maamulada kale ah Jubbaland iyo Puntland ayaysan wax doorashaha ka dhicin toddobaadadii lasoo dhaafay.
In ka badan 1.4 milyan oo carruur ah oo ku dhowaad kalabar ah dadka ay da'dooda ka hooseyso 5-ta sano ee ku nool gudaha Soomaaliya ayaa wajahaya nafaqadaro ka dhashay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka, sida ku cad qiimeynta toddobaadkii hore ee la sameeyey ee sugnaanshaha iyo cuntada iyo nafaqada Soomaaliya. Rubuc ka mid ah 1.4 milyan ee carruur ah oo u dhiganta 392,500 oo carruur ah waxay sanadkan wajahayaan nafaqadaro aad u baahsan. Waan ogsoonnahay in xaaladda bini'aadnimo ee Soomaaliya ka jirta ay si gaar ah saameyn ugu yeelatay carruurta, sidaasi waxaa tiri wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya Angela Kerney. Tirada carruur ee aan aragno sanadkan ayaa ah kuwa si weyn ugu sarreeya halkii la qiyaasayey. Kumanaan carruur ah ayaa halis ugu jira in ay u geeriyoodaan macluusha soo wajahday, ayaa hadalkeeda sii raacisay wakiilka hay-adda UNICEF. UNICEF ayaa codsanaysa inay hesho lacag gaaraysa 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah ka hor dhammaadka bisha Maarj ee sanadkan si wax loogu qabto carruurta ku dhibaatoonaya gudaha Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka ayaa maanta toogtay laba arday, kuwaasi oo ka soo laabtay goob waxbarasho ay u aadeen, islamarkaana arrintan waxay dhalisay banaanbax xoogan. Arrintan waxaan ka waraysanay goordhow Cabdixakiim Gamaadiid, wariyaha Radio Kulmiye ee Jigjiga.
Loo helhayay dhacdo ka dhacday degmada Oobare oo ka tirsan gobolka Faafan. Waa dhacdada si weyn maanta loo helay. Dhacdadan ayaa la sheegay in lagu wiil ciidamada ammaanka deegaanka Soomaalida ay toogteen kadib markii la sheegay dad gaari saarnaa oo islamarkaana isku dayay inay kasoo tallaabaan xadka Goorma ay la leedahay Oobare, islamarkaana markaas ciidanka ay rasaas ku fureen.
Kontaroolka loogu talagalay inay soo maraan gawaarida, sidaas ay rasaas soo fureen. Meydadka ayaa lasoo qaaday. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxaa la keenay magaalada Awbarre. Intaas wixii ka dambeeyeyna dad goobta ku sugnaa ayaa bilaabay inay banaanbaxno iga soo horjeedaan arrintaas, ayadoo la arkaya in taageero wadada dhexdeeda ku gubiyeen. Sida ogyahay Axmed, deegaankaas waa deegaan isku dhaf deegaanba. Marka dad badan deegaankaasi iyo sidoo kale Awbarre waa goobo si weyn dadka u dhaqan isku dhex mara, dadka deganayeen dadka deegaan ah. Marka inay galaan hanka 12aad federaalka dowladda Itoobiya ka yimaada, islamarkaana ay doonayeen inay imtixaan ku fadhiistaan. Arrintaas ay u yimaadeen ayaa la deegaanka Soomaalida, taasoo ay ka dhigan tahay in salkooda hadda meesha ay ka yimaadeen ay ahayd magaalada Borame.
Askariga falkaas geystay miyaa la xiray? Ismaamulkan maxay ka yidhahdeen arrinta?
Xiriir la sameynay gudoomiyaha degmada oo barra idaacadda Kulmiye ee la hadashay, waxa uu sheegay in hadda shirar ay ku jiraan, islamarkaana wax warbixin ayna ka dhiibi karin. Waxaana sheegay in saacadaha soo socdo ay aragtidu waxa hadda meesha ka dhacaya siday wax u jiraan inay soo sheegi doonaan. Marka ilaa hadda war faahfaahin oo kasoo baxay habeeraati ma jirto.